Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaadeen tartan loo gelayay mashruuca dhismaha howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona uu ku dhawaaqay tirada shirkadaha ku tartamaya tartanka mashruucan dhismaha howlka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale nidaam cusub oo uu sheegay guddoomiyuhuna ku shaqayn doonaan xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Dhammaan 20-ka shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka. Nidaamkaas oo ah, maadaama ceiling price-ka anigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aan dhejin jiray, maanta inaynu wada dhejinno, si wada jir aynu wada dhejinno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan talow ma guddoomiyaha shirkad ka mida shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la suhmin. Ceiling price-ka guddina ma ogaan karto, guddoomiyana ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa innagaan u wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideedaba marka meel lagu tartamayo, Soomaalida waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Mid idinka mid unbaa guulaysan doona haddii Alla idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo, waayo markay tartan tahay qofka guulaystay bogaadin buu mudan yahay, kan laga guulaystay inuu dib isugu noqdo, uu dib u soo diyaargaroobo, uu marlabaadka guulaysto.
Guddiga qandaraasyada qaranku, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Somaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka, maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey, ayaa mar waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaaday, maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno Ilaahay ow eexashana ha nagu cadaabin, Ilaahay ow eexashana ha nooga tegin, eexashana Ilaahu ha noogu tegin, garashana ha nagu cadaabin.
Wuxuun baan halkan anigu idinka sheegaya inaanaan islahayn hebel jeebka ku qaata, inaanaan islahayn mataqaana shirkad hebel wata. Waxaanu waxaa u samaynaynaa iminka uu sheegay komishineer Maxamuud Aadan Maal, waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan annaga ee shirkadahaasoo ayagoo nin waliba qanacsan yahay uu halkaa ka baxo.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha tartankana ka qayb qaadanaya ee dhismaha mashruuca howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa.
Oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daahfureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin, oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan, oo nin walba uu kusoo gudbiyo through email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awal hadduu ceiling price.
Mar hadday cadaaladi jirto, insha Allahu tacaala xanuunada xunxumi inoo iman maayaan. Cadaaladduna waxay ka muuqataa maanta sida bidhkan loo furay. Bidhkan waxaa lagu soo gudbiyey nidaam online ah oo emailid ah. Waxaa kaloo
Ilaahay shaahid iga dhigay anigoo arkaya hortayda in ceiling price-kii lagu sameeyo, lagu tartamo. Waxaynu u baahannahayna wataa gacantay qabo iyo sii jiid iyo soo jiid maaha.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo guubaabay iyo sidoo kale mahadnaqa ka jeediyey Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Annagu kelmadaan ku leey mooye kaalin kuma lihi. Guddida qandaraasyada qarankay u taallaa process-keeda iyo nidaamkeeda, cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo Alla kacabsi loo hufnaana, dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddidayda hayadda shaqaalahaba inaynu dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidni Illaahi tacala.
Maal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.